Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo walaashin Sacdiye Xasan, channelka naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Asxaabta inta hore iila joogtay, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Inta hadda muuqaalkayga ugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inay channelka kusoo dhawaadaan, subscribe saartaan, gambaleelka furtaan, share gareeyaan, like saaraan, commentiyada noogu soo qoraan fikradahooda. Dhammaantiin aad iyo aad aa umahadsantihiin. Horta adduunyadu waa imtixaan. Marka la imaanayo oo qofka adduunka uu kusoo biiro, maalintuu dhasho ilaa maalintuu ka qaangaarayo maraaxiluu soo maraa. Markuu qaangaaro kadib, waajibaada u bilowda, waxna waa la faraa, waxna waa laga reebaa. Marka waxaa la yaab ah dadku qofka qof dhan ee Ilaahay xikmad iyo caqli iyo maskax siiyey, caafimaad qaba, wax loo jeeda inay xun yihiinaysan fiicnayn, inuu wanaag u arko. Waana micnaha waxyaabaha shaydaanka qofkan inuu ka guuleystay tusaale u ah. Waxaan idin weydiinayaa, qof walba kolley uu nool yahay, noloshiina see u nooshihiin? Waxaa laga yaabaa inay dadku kala duwan yihiin. Warniyo maanta markaa qalad galo, aan shay dembiya ku dhaqaaqo ama wax qalada aan sameeyo, waa walwala, waa cabsana, waxaan dareemayaa inaan qaldamay. Qaladkaas waxaan u degdegayaa inaan Ilaahay u noqdo oo aan u toobad keeno. Toobadaasi markaan toobad keeno kadib, cabsi baa igu sii furan ah dembigaa ama lagu ciqaaba. Waxaad arkaysaa waxaas markaas qofka aniga hadda ka shaqsi ahaan aan ka walwalayo kaleeto, dad ay basiid leeyihiin ama caadi ay leeyihiin. Dadka Ilaahay horta isku si uma abuurin, isku qalbiyo isku iimaanna ma aha. Ma aha inaan idin dhahayo waan iimaan badanahay, ma aha, laakiin waxaan la yaabanahay waxyaabaha hadda social mediaha aad ku arkaysaan. Wax saxan miya? Wax saxan miyaa in dumarku xishoodka ay dhigteen, ragguna inay celin waayaan? War haddii la qaldamo, waa lana walaalkiisa ufiyo baa la. Waxaa la rabaa qofkaani hadduu asaga xumahan u bariiray uu sameynayo, qofka xigtadiisa ee ugu dhow inuu qabsan karo, inuu runta u sheegi karo, inuu celin karo. Bilaahi calaykum, ma saxan tahay mise sharafa mise waa diin iyo akhlaaq in qof gabar, inta badan dumarku, Nebigu wuxuu yiri sal Allahu alay wasalam: "Kaanat fitnatu bani Israa'iil annisaa, fitnatu bani Israa'iil kaanat fi nnisaa, wa fitnatu ummati annisaa." Reer Bani Israa'iil waxaa fitnadoodii ay ka bilaabatay dumar. Ummadan hadda, ummadan Maxamediyada ah ee Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam, fitnadooda dumaray ka bilaabanaysaa. Wadadeedii hadda saaranahay. Sababtu waxay tahay dumarku inay dharka dhigteen, raggan inay u celin la-yihiinba dharki. Waaba wax caadiyahay la tahay. Waxaasoo dhan iga keenaya ee aan arkay xaflaad, aroosyo, dumarku ay qaawan yihiin. Warniyaho, weli ma arag nin garan iyo buumo aroos ku jooga. Maxaa dumarka iimaanka iyo qalbiga tiray? Maxay ku dhacday ragga cawradooda maabeyna surati wa rugbati ahayd inay iswada asturaan, dumarka la yiri jamiica badaniha waa cawrane inay jirkeedii oo dhan banayso? Bilaahi calaykum, hal mid ii sheega oo ah ninkan gabadha guursanaya intaa oo kaloo damiir ah malaha miya? Ninka gabadha guursanaya dhiiggiisii dheecaankiisa aawo? Aawo raganimadiisii? Aawo dadnimadiisii? War gabadhan aada guursanaysa ee madaxii banaysatay, ee qoortii banaysatay, ee karbaheedii loo jeedo, ee caloosheedii loo jeedo, ee qaarkeedii dambe loo jeedo, qaarkeeda hore loo jeedo, maxaad ka guursanaysaa? Banaankaaba lagu arkay. Wallaahi waa cizii sharaf xijaabku. Sababta Ilaahay uu noo yiri: "Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum", ragga uu u faray, "waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina" loo yiri, ayadoo xijaab la watay ahayd. Xijaabka haddii la dhigta ka waran, indhihina aan la qarinaynin, waxba meel ma yaalaan. Ta kale, gabadhan markay isqaawinayso ay jirkeedu banaynayso.
War dumarka dhexdooda xitaa saas laguma joogi karo. Dad badanaan arka aniga ka shaqsi ahaan, anigana hadda gabdhaha hadda ila joogaan xitaa ma banayn kara jirkayga, saas ma ahaan karo. Sida ay aroos iyo xaflad ku joogto dumar dhexdooda ma lagu sameyn karo oon meel xaflad ahayn. See marka iimaanka, iimaan iyo diin halkaaba dhige, see ku suurto gelaysaa inuu ninkii iyo naagtii iyo hooyadii iyo aabbihii iyo war xitaa dadkaani dad ma dhalin, dad lama dhalan. Gabadhan saan isku qaawisay, aawo waalidkeed? Ma xanuunsanayaan miya? Ma ceshan karaan miya? Oo waalidku hadduu yiraahdo ilaaba ilaa lama sameynayo waxaas, mana ogolin, hala joojiyo, waa sameynayna inta dhahan, may sameynayaan? Umalaynayo. Aymaana la garay aroos waayaba, way isqaawisay. Tan arooska imaanaysee la wacdaye, adi maxaa dharka u dhigatay? Maxaa xijaabkaaga kaa faray? Maxaa isku qaawiday? Maxaa jirkaaga u banaysay? Ayadii aan la aroosayana way isqaawisay, wax qurxan ma soo bandhigin. Waayo ziinada iyo quruxda laguu sheegayo waa qofku inuu asturan yahay. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaahay waxa uu xijaabka noo faray, hala xijaabta uu noo yiri, waxay ahayd inaan jirkeena ku qarino oon dad dhowrsan ee akhlaaqla aan noqono. Laakiin marka xijaabka la tuurto, qurux ma taalo. Waxaad ku qurxan tahay inaad amarka Ilaahay qaadato. Mideeda kale, ma ka fekerin miya beri waad dhiman kartaa, waad dhimanaysaa, muuqaalkani wuu kaa harayaa ilaa qiyaami saaca wuu jiraya. Ilaahay owlaadu ku siiyey, owlaaddaa Ilaahay ku siiyey beri waalkooday rabaan inay la tartamaan. Wejigee kula tartamayaan hooyadooda ayadoo qaawan isruxaysay, aabbahoodna garabka ku dheganaa? Waxba isma dhaamaan. Tanu aroosayba dhiganaysay, way isqaawisay. Tan arooska timidna maxaa qaawiye? Waxba ma wataan, dhar ma wataan. Dharka ay wataani waa maryo ku dhegan ee calooshoodii, dhabarkooda iyo qaarkooda dambe iyo qaarkooda hore sawiraya. Sideeda marka lagu leeyahay xijaab, fiiriya, haddaa intaa maradan soo qaato aan saan iraahdo, maaha inaa xijaabana. Marada haddaan isku dhejiyo ma xijaabniye, jirkeyga inuu madow yahay iyo inuu cad yahay baan midabkii baan qariyay, laakiin xijaab ma wato. See ku dhacda marka inaad inta isi soo qaawiso nin islaameeden ku qabinin, kula dhalanin, aad garab gacanta ka qabsato, aad facshar dhexdiisa niikiso ama aad isruxdo, fiideo lagaa duubo adigoo tol leh, ehel leh, walaal leh, waalid leh, beri lagu guursan karo? Tan imaatay baan sheegayaa. Haddii kalena la qababo, ilmo Ilaahay ku siiyey amaba aada rajeynaysid. Aniga mustaqbalka aad raadinaysaan oo adduunka aad ka raadinaysaan, haddii isrux iyo isqaawanaasho horumar lagu gaaraya, dad badanaa laga soo sheegi lahaa. Weligiis qof horumar weyn ku gaara ma aragteen? Maya. Markuu dhintaa la calaacalaaho, la yiraahdaa hebel ha loo duceeyo, maanta ducuu naga mudan yahay, maanta kan waayo, fiidiyooyada hala tirtiro, hala yeelo. War waxba waxaas kuuma tarayaan. Maantaad nooshahay, noloshaada ka faa'iidaysa. Maantaad nooshahood ismaareyn kartaa, ismaarey, Ilaahayna u noqo. Taasi waa waxyaabaha aniga aan aadka uga yaabay ee ay igu ridaba ama kaaka. Wallaahi madaxa igu xanuuna markaan arkay. Warniyaho la isqaawi, dharka la dhigay, maryo kugu dhegdhegan la xiray oo rag iyo dumar isdhex mareene, maxay yihiin dadku? Antum laysuu bimuslimiin, dad muslimiina ma tihiin miya? War islaamnimada wax la sheeg dee qabiil ma aha. Islaamnimada ma qabiilaa ku abtirsanaynaa? Waa maya, waa diin. Haddaad maqashid mar islaam, dee waa diin, waa qudwo. Diinta iyo qudwadaabaa la rabaa sida ayna fartana inaan qaadano, waxay naga reebtana aan ka harno. Calal aqal bini aadamaana waan wada qof walboo naga mid wuu qaldama, qof walboo naga mid wuu dambaaba, laakiin dembiyadii deeyeysan noqonin dembiyada nooca oo kale ah. Dembi Nabigu wuxuu yiri sal Allahu alayhi wasalam, ummad kullu ummatii mucaafa ila almujaahiruun, ummadeydoo dhan waa la cafiyey ilaa kuwa xumaha la jahra ma ahane. Xumo caadiyaa la jaartay, waayo rag iyo dumar Ninbaa naagtiisiiyoo qaawan niman kale dhexdooda ku haysta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Guurkaas ma sii raagayo, farxad iyo reereen kuma dhismayo, qalbiyadu idinma ololaan miya? War dembi nooca intaa la eg inta samaysaan, see isku sii qabaysaan oo wada joogeysaan? Xumaaba ku heshiiseeni. Labadii waxaa la dhahaa shar ku heshiiso, kheyrkaa isku dira. Anigu idinma dhahayo, waxaan idin leeyahay qof walbo, macnaha aniga hadda dad gooniyaho hadda aan haysta ma jiraan, laakiin aroos walba ee noocaa ku dhaca, Ilaahay ha isku kiin raajiya, laakiin tuubu ilallah, Ilaahay u toobad keena. Anagana Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Videogana qasadka aan ka lahaa waxay ahayd uun inaan gabdhaha ku baraarujiyo: abaayo, wallaahi kuma qurxanid inaad isqaawiso, waxaad ku qurxan tahay inaad xijaaban tahay. Jirkaagu qiimuu yeelanayaa, xiisaad yeelanaysaa, ihtimaam baad yeelanaysaa. Laakiin markaad aad, maxaa la yidhahdaa, banaanka jirkaaga soo dhigto, adiga iyo rootiga banaanka yaala isku midaa tihiin, waayo rootiga banaanka yaala lama kala laha. Adiguna dee aabbo gooni kuulahna ma jira, aboowo gooni kuulahna ma jira, nin gooni kuulahna ma jira, nin walbaad naagtiisa tahay. Maxaa saas iskugu bahdila? Ilaahay baa ku qiimay, Ilaah baa ku sharfay. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. Nebi Allow, qul liaswaajika wabanaatik, gabdhahaaga iyo xaasaskaaga iyo nisaau lmu'miniin oo dhan ku dheh, yudniina calayhina min jalaabiibihin, jirkiina ku qariya jalaabiib. Sabab Ilaah baa noo sheegay. Micnaha markaad tiraahdo waan isqaawiyey, sababta isku qaawisa adaa lagu weydiinaa, laakiin annaga waan is asturnay, sababta isku asturnay Ilaah baa nooga jawaabay. Daalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Taabaa ugu dhow in la karta inay yihiin gabdho muslimaad ah oo aan la dhibin. Markaad xijaaban tahay, aada wadadaas marayso, wax ku faduulinaa ma arkaysid, wax ku xumeynayo ma arkaysid, wax ku dhibaateynayo ma arkaysid. Qadarin baad mudantahay. Dee gaal ma laga hadlayo. Gaaladu ayagoo dadka cunsuriyeynayay rabaan inay xijaabkan iyo waxaan la yaabana yiraahdaan, ka acuudu bilisna. Laakiin markaad asturantahood xijaaban tahay, qof walbo waad ka ammaangelaysaa, ammaanaa ka helin. Marka isi soo qaawiso, jirkaagii baa la tiltilmaamay, inta ceeb uu leeyahay baa lagu leeyahay, saasaa tahay. Aada ooga xumaha wallaahi. Waxaan aada uga xumahay inaad ku qanacdaan inaad inta isqaawisaan arooska dhex niikisaan. Midda arooska leh arooskeeba leedahay, adi maxaa la niikisa? Maxaa isku qaawisa? Maxaa damiirkaaga iyo sumcadaada iyo sharaftaada maxaa saas iskugu bahdilay? Maxaa kooskareynaya aroos lagaa wacday sababtiisa inaad dharka ku dhigato oo aa isbahdisho, oo nin islaameed inta kugu dhegdhego meesha uu video lagaa doobo? Sorry, wallaahi aadaa uga xumahay. Hadaakumullah. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu na hanuuniyo, qaatimo fiicanna nagu dilo, xaqa iyo diinkana nagu baraarujiyo inaan qaadano, xumahana Ilaahay inuu naga leexiyo, uuna nacsiiyo. Qof walbo ee xumaha dareemana Ilaahay ha ku shukriyo, ha yiraahdo alxamdu lilah alladii caafaanii mima ibtalaa bihi kathiira min khalqi. Cudur bes looma yiraahdo. Ilaah baa mahad iskale iga caafiyey wax dad badan oo ummadiisa kamida uu ku imtixaanay. Waayo Ilaah baa naga caafiyey xumo intaa la eg inaan la jaharno ee caadi uu nala noqdo. Waa dee cudur waa ka daran yahay xumuhu, xumaha nooca ah wallaahi jira waa ka xun yahay. Marka inaan Ilaah uga mahadino waayo, maadaama Ilaahay uu naga shaafiyey ama uu naga badbaadiyey inaan xumo noocaa ah sameyno. Kuwa ku jirana waxaan leenahay Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay u noqda, iskana ilaaliya oo ka digtoonaada oo digtoonin ka qaata waxyaabaha nooca oo kale ah. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.